Dooxada biyo-mareenka ee marta xaafadda Kamor ee deegaanka Township ee magaalada Mandheera oo dhowaan xilligii roobka saddex carruur ay ku dhimatay ayaa dowladda ismaamulka Mandheera, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka, waxa ay ka dhistay buundo yar oo buundo lugeeda, taasoo ay ugu tala gashay badbaadada bulshada. Wasaaradda iyo wakiilka xaafadda Township Faysal Cabdinuur ayaa si wadajir ah waxay galabta ugu wareejiyeen dadka deegaanka mas'uuliyadda buundadaasi. Guddoomiyaha xaafadda Ibraahim Ugaas iyo waxgaradka xaafaddaasi oo si wadajir ah ula wareegay mas'uuliyadda buundadaasi ayaa dowladda ismaamulka Mandheera uga mahadceliyey dhismaha buundada.
Martida noo maado mahadsantihiin. Darjaan meeshaan dhibaa ka jiri. Sidaa ogtihiinba saddex cunugaa inta ku dhimatay. Godkaan ayn ahayd darjaan noola dhisi. Waa ku raysani. Waa laga faa'iiday. Waxaan u malaynaa haddaan darjaan aan doo dhisnaan lahay cunug inaad naga dhimateen. Haddaan noo dhisnaan lahay inaad cunug naga dhimateen waa filaa. Marka dadkii noo imaado mahadsantihiin. Wixii noola qabteen waa dowladda ku mahadsantay. Martida waa soo dhaweynay, soo dhawaada. Intaasaan wax ku baxani.
Khiyaarta noo imaaday waa salaamayna. Salaam bacdigeed. Meesha horta tan waa la dhis, laakiin waa lug. Meelahaas gaari waxaad u muhuna ma ah. Laakiin lugta haddaan la hadlayn waa la mari karaa. Tan kaantuda noo dhistay. Waana ilmaha waa marayiin, way ku mahadsan yihiin. Wixii kaloo magoos oon rabnaa noogolo dara.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Garaar. Meeshaan buundo laga dhisaan iskugu imaanay. Buundada buundo lugeed waaye. Buundo lugeed waaye oo bir laga sameeyey. Dadka waa noo maraa. Dowladda county waa ku mahadsan tahay. Intaas kadib bohoshaan dhibaa ka jira. Markii horeba roob waa dihi jiri, bohoshana waa qodnaan jirtay, laakiin dhibka Shiina askeenaa ka jira. Magaaladan waxay lahayd iskuulkaas iyo dhulkaanay waxaa loo mari jiray laba wadda. Masaajidka Cabdisa waddada ka soo baxda oo dhinacaas ka goysa oo Kamoor meesha ka gasha iskuul Kamoor, iyo Boole Imbiya wadda ka soo baxda oo iyadana Kamoor iskuul ka gasha. Labada wadda waa naga goyyihiin. Godka Shiinada aas qore iyaa naga goy. Laba buunda oo degdeg aan u baahan nahay, midda countiga iyo midda sare. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wakiilka xaafadda Township Faysal Cabdinuur.
Meeshaan joogno horta Komor waxay ka mid tahay township ward. Waqti muddo hadda laga joogo 3 week ayaa meeshaan imaani, meeshaan dhaartaan imaanayna xabashaa ka jirtay. Dhimashada saddexaad ayaa ka dhacday meeshaan haddaan taaganahay. Ka dambe waxaan u imaanay anagoo isla jirna dowladda county executive-ka, waan soo booqanay meeshii. Marka codsi aan u jeedsanay, codsigaas oo ah meel degdeg oo lug lagu maray in loola sameeyo. Codsigii way aqbashay dowladda countiga, way ku mahadsan yihiin. Maanta marka waxaan u imaanay isla buundadii oo lugta lagu marayo oo countiga Mandera dhistay inaan ku wareejin dadka deegaanka oo Komora. Waxaana dhistay wasaaradda roads oon anigana chairmankii ayaa dhistay. Dhaartaasina walaashay waa isla joognay, Madam Amina. Codsiga markaan soo jeesanay, codsiga waa inaga aqbaleen. Maanta marka waxaan u imaanay inaan ku wareejina footbridge-kii dadka ku nool Bula Komor. Waxaan iga codsiyaa, waxaana soo gaartay markuu ninka contractor meeshaan dhisay in meeshaan maalinkaas markuu ka tagay ilmaha imaanayan oo ay jijibinayaan. Marka waxaan dowladdu wayna siisay, hadda waa noolagu wareeji. Waa coolo oo dadka Komor loogu soo deeqay. Bulayn bay ka dhacaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa ilmaha dhalinyarada, waxaan la hadlaa baalkan ha la jijibinin insha Allah. Tii kalena codsigiin waa maqli, meeshan hadda la sheegay waan soo booqanayaa, hore baa u imaaday, waan fiiri, waan garanaa. Marka insha Allah labada waa isu fiirinaynaa, haddaan labada furi karniyo haddaan hal si degdeg aan u furayn, taasin waa samaynaynaa.
Guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii xil wareejinta buundadaasi yar ee buundalugeedka ay ugu talagashay dowladda ismaamulka Mandheera badbaadada bulshada ayaa waxaa iyaduna goobtaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka Aamina Xasan.
Dhammaan reer Komor inta meeshaan joogtay, reer Bolimpia, labadu waa u dhexaysqale meeshaan. Alxamdulilah, horta kulley maanta shaqada meeshaan aan aragna aadaan ugu farxi haynaa. Muddo hadda bil laga joogo waxaan u malaynaa meeshaan markaan imaadayni wax la yaab laan aragnay. Meeshaan waxay ahayd bad idaalo, bad socota.
Laba lago garab socotay ahayd. Markaan imaadeynin waa maalintii gabadhii saddexaad ay ku dhacaysay, maxaa la dhahaa, lagta ay ku dhacaysay yaan imaadnay. Meesha markaan fiirinayni wax yarayna la ekeed, laakiin marka dambe waxaan aragnay inay meesha meel gudaha ay tahay bundadan. Marka ummadii meeshaan joogtaa naga codsatay siday dadka meeshaan ku gudbi lahaayeen. Waa run oo muddada waxaa waaye bundo oo lug lagu maraa, gaari ma aha, laakiin wax weyn bay taraysaa. Maxaa yeelay sidaan maqanay gabadhii yaroo hadda meeshaan ku dhacaysay qof hilib loo diray ahayd, qudaaraa loo dirsaday, qudaarta ay soo celinaysay, markay guri kusoo noqonaysay meesha ka boodi meeshay ku dhacday. Soo hadda sidaan arkayne bundadan waxaa waaye maalintii waan ku dhaqaaqnay dowladda county governmentka. Bundadan hadda dhismaheeda kolley injineerga waa nala joogaa, 3 wiig ay ku qaadatay inaas dhisay. Anaga wax yaraan u haysanay, laakiin wixii waa ku bilaaratay. Teeda kale hal lag ma yihiin, waa laba lag. Marka hore inaan halaan qiyaasnay, laakiin marka dambe waxay nagu qasabtay inaan labadii u baxna. Marka waxaan rabnaa hadday biyo dambe imaadaan oo sida hadda u xoog badan inay bundada maaragtay ay faa'iido weyn dadka u keento. Haddana seen arkayna qiyaasteeda hadda waxaa lagu qiyaasaya 40 mitir, bundo 40 mitir oo lug lagu maraa waayo. 40 mitirna wax yar oo ciyaar ma aha. Marka dhib weyn ay kala kulmeen, saa arkaysiin, xoog weyn iyo shaqo weynaa meesha la geliyey. Arrimahan hadda laga dhawaajinaa dhalinyarta maaragtay inay meeshan ay maaragtay ay fiiriyaan waay. Midda kale odayaal ka codsanaya iyo chiefka aan ka codsanaya, odayaalka meeshan waxaan idinka codsanaya horta shay kastoo niila suubi idinka isla haysiiya. Waxaan waa niila suubi, dowladdu waa inku wareejinaysa. Anaga maanta hadda waxaan u imaanina in ku wareejin inaan isla haysiinaan rabnaa, lahaanshada aad yeelatiin, wixii aas iska dhigin dowladda iskale hadday rabaan hala hadlay, taas ma fiicna. Wixii waa in keeni dhibka waxaa saameynaysa ani maaha cunugayga, ani inta ma imaadin, dadka inta degan deegaankan ay ilmahooda saameynaysa, dadka deegaankan degan yay faa'iido u tahay. Marka waxaa fiican wixii isla qabta, cunuga hale inaad aragtiin ku qayliya, hataa idinka dhalinyarta haddaad tihiin ku qayliya, ka celiyana meesha bahasha lahaashada hala basad, qalbiga hala gashta. Shaqo kastoo la qabto, project kastoo la qabto, dowladda markay ummadda ku wareejiso ama communityga ay ku wareejiso inaad la wareegtiin aa fiican. Oo markaad la wareegtiin waxaa waaye idinkaa xoogga saaraysa. Chief, ani waxaan u malaynaa kolley arrintan kolley wax weyn iska qaban doontaa. Anaga waxaa waaye dowladda haddaan ahayna maanta county governmentka Mandheera, idaaradan ana aan ka socda ay tahay, waxaan rabnaa inaan ku wareejino bundadii. Wixii maanta ka bilowda ama cawada ka bilowda waa la isticmaali karaa. Haddana anagu waa soo marnay, waana sii mari doonaa. Marka bundada inaan ku wareejina oo naga maxaa rabtaa qaabishiin yaan rabnaa. Midda kale oo codsigiina kaloo sheegteen hadda insha Allah taladeeda waa lagu jiraa, maxaa yeelay Mheshimiwa Faisal arrintaas xoog badan uu saari, muddo dhow in wax laga qaban doona aan filaa insha Allah. Taasna Ilaahay xaggiisaan ka rajaynaynaa. Ballankaas horta waa la gali. Marka ani waxaan dhihi lahay reer Kamoor, reer Bula Impia, aada u mahadsan tihiin intii hore wiilasha meeshaan ka shaqaynayeen oo wada shaqayseen, laakiin bahasha la wareega, tiina ka dhigta, ilaalsada xoolihiina akol u ilaalsada. Aniga intaasaan ugu wareejina, midaas kalena insha Allah shaqadeed waa qaban doonaa. Aada u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, Mandheera.